Aakhire miyaa janno lagaga bishaareeyey? War dadka si wax ka markii booliiskii baa meesha yimi, waxaa la yidhi dee meesha waxbaa qaldan. Odaygii baa loo tegay, yaa xabiibi, waxaa la meesha waxa ka qaldan sheeg. Faamilkagan aakhire ku wada dhammaanaya socdaa ee qofba maruu isdilayo, suurtagal ma aha hal toddobaad gudihiis inay laba qof isdilaan. Runta noo sheeg. Wuxuu yidhi anu waxba kama ogi. Wiilkaas isagana stress baa ku jiray, dee reerkii wixii dhan stress buu uga baxay. Wuxuu yidhi gabadhan stress bay dareemaysay, wiilkuna stress, marka hadday way isdileen oo dad aakhire u socday miyaan celin karaya? Ayagoo dhintay umaan ku baraarugay. Kulanti habboon oo khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad wada bad qabtaan, baraare iyo bilkhayr ku jidhaan, biliya baasna ka wada nabad qabtaan. Annana sidoo kale saaxiib yaal waynu wanaagsannahay, Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib saaxiib yaal, waxaan idin wadaa qiso aad u la yaab badan, balse horodhaca waa diideen. Dad badan baa kasoo cabtay labada janaal baa horodhaca, war naga jooji waxa, waar waxa waynu ku asqown. Markaa waan iska joojinaya saaxiib yaale, waajibkiina gutaa muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biro oo subscribe-ta saarta. Intaa iga sameeya wax kale, shaqo kale idiin dirsan mahay. Kadibna iisoo dhadhawaada, inoo bilaaba qisadeena. Qisadan jeerkan saaxiibayaal aan idiin soo dawinayahay waxay ka dhacday waddanka Algeria, gaar ahaan gobol ka tirsan waddankaas oo lagu magacaabo Dultaaj. Inuu sidaa yahay baan filayaa magaca saxda ee gobolkaasi. Haddaba tuulo ka tirsan gobolkaasi baynu joognaa sanadkii 2014-kii, xilli dharaar ah ama duhur ah yaa waxaa lala soo xiriiray booliska magaaladaasi lagu magacaabo tuulada ka tirsan gobolka Dultaaj. Dadkii la soo xiriiray booliska marka waxay sheegeen gabar dhalinyara oo da-aada labaatameyada ku jirta baa waxay yidhaahdeen isdishay. Oo maxay isku dishay? Sun bay cabtay. Marka waxaan lagu magacaabo ismiidaaminta ama intixaarka bay samaysay baa layidhi. Booliiskii baa booday oo meeshii baa la tegey. Meeshii lalahaa inan baa isku dishay bay markiiba boolisku caga dhigteen. Markii meeshii tageen baa waxaa la arkay dee gabadhii meydu meesha taala, wax dhaawacya kama muuqdaan aslanba. Dee waatii la sheegay baa sun bay cabtay, oo markaa dhaawacyo inay jirkeeda ka muuqdaan dee meesha kuma jirdhoba. Meydkii baa lasoo qaaday, dib sharcigaa loo diray qoyskii. Marka waxaa la yidhi sababta gabadhan isku dishay, qoyskii baa la weydiiyey aabaheed. Gabadhan hooyadeed way dhimatay, waa inan dhalinyaro ah oo da-aadda labaatamiyada ku jirta, horey usoo guursatay iyadoo 19 jira. Ninkii bay dee si isugu xumaadeen oo soo kala tageen. Kadibna muddo yar kadib bay haddana nin kala guursatay, kii labaad baa soo furay. Horta dhaqanka caynka dee hablaha inta la guursado lasoo furayo dhowr bilood kadib, dee waa dhaqan diyuusnimo ah. Marka gabadha ninkii haddaanu haysan karin oo nin wanaagsan aanu ahayn, marka horeba yaan la siinin. Ayaduna dhaqan haddaanay diyaar u ahayn, marka horeba yaanay dee guursaninba. Maxaa yeelay laba nin oo isku xiga dee ma wada xumaan karaan. Kii hore hadduu ku yar xumaaday, kan labaad ma xuma. Marka hablaha yaryarka inaad nolosha kaga dheeshaan oo ayagoo yaryar 10 jeer lasoo furo dee maaha wax meesha ku jira. Damiirka soomaalinimada aan iskula hadlaya moogta, oday baa idin la hadlaya meeshaan dee 20 jira. Almuhiim halkaa dee naga toosiyey baashaniyo dee dumarka hablaheen dee dheema bay yihiinoo waxa weye dee 100 halaad baa laga bixin jiray. Intaad dhowr boqol oo dollar ku guursato, dhowr bilood kadibna ha nagu soo furin dee gabdhaha sharaftooda ilaa libax sharib libax. Almuhiim gabadha laba nin baa soo furtay, waxay yidhaahdeen stress baa ku jiray, maskaxdeedu umay fadhinin, isla hadal xaalad waxay ku jirtay dee maxaa la yidhaahdaa sheeg dee culays jahwareer bay ku jirtay. Marka sidaasi laba jeer loo soo furay, kadibna sun bay cabtay oo khalaas dee noloshu ka quustay. Waaba suurtagal bate qofku inuu isnaco, nolosha ka quusto. Laba jeer markii lasoo furo, guriga hooyadeeda kusoo noqoto, hooyadeed way dhimatayba aslama gabadhaano islaan dee arxanlaayay ku dhaga hadlayso, mar walba la bahdilayo, silacsan tahay. Stress baa ku dhacay inay tahriibto gabadhaasi, iyo inay mid kale oo labadii ninba kasii xun u gasho, iyo inay haddaba Alla kuu rame ogolyahayaa dee ay suntaaba cabtay dee u dhaxaysaa, soo maaha? Gabadhii sun bay cabtay, way isdushay. Khalaas akhbaartii waa lagu qancay, dhakhtarkii iyo wixii waa janaasadii gabadhii loo diray, waa la aasay. Gabadhii markii la aasay janaasadeedii 5 bay kadib baa booliiska waxaa soo gaartay warbixintii. Qof hadduu dhinto dee caalamiyanba qofka haddii layskama aaso, waa la baaraa. Marka maadaama qoyskan kalsooni lagu qabay oo odaga iyo eedada iyo waxaa oo dhan iyo akhbaarta ay soo gudbiyeen iyo nidaamka iyo gabadha sababta isku dishay oo sheegeen iyo waxaa, waa la iskaga qancay, waa la iska aasay. Laakiin jawaabtii dhakhtarka weli may soo bixin. 5 beri kadib bay dhakhtarkii jawaabtii soo baxday. Jawaabta soo baxday, aslan gabadha suntaasi u dhimatay waa sax, siday sheegeen ba sax. Laakiin waxay yidhahdeen hal shay baa jiray bay yidhaahdeen. Gabadha waxay yidhaahdeen daamamkeedan, daamanka soo maahan ama camamkeedaas, labada daan baa waxaa lagu arkay bay yidhahdeen sun badan oo kusoo hoortay, oo qof afka ubur kasii daynaya oo kale, ama wax badan intuu cantuugay afkiisa ay saa uga soo dirshoomeen, ama asagoo jiifa waxay sidaa uga soo daankiisa ula soo rogmadeen oo kale. Daamankeedan bay gabadha sunta ka buuxday baa layidhi, oo saas ay ugu daadaadatay. Marka see suurtagal ku tahay qof intuu sun cantuugay inay suntii afkiisa ka daadatay oo daamankiisa iyo garkiisa iyo meelaha ay gaadhay?
Suurtagal maaha. Gabadhan waxay yidhahdeen waxay u badan tahay sunta in si xooga loo cabsiiyo, lagu qasbay. Okay, booliisku faamilkii bay ku noqdeen. Waxay yidhahdeen gabadhan waxaan u malaynaynaa in la qasbay oo sunta lagu qasbay. Yaa qasbay oo gabadhan guriga kula noolaa? Waxay odaygii wuxuu yidhi marka aniga iyo islaantan aan qabay, dee islaanta hooyadeed way dhimatay gabadhe, dee labadeenu baa la noolayn, markaa maynaan qasbayna, dee stresska ayada ku jirtay oo iyadoo isdishoon baynu aragnay already ku baraarugnay oo dee gabadhaasi ma garanaysaa, dee markii horeba iyada aakhira u socotay, moogtahay. Odaygu dee wuu si yar qeejinaya, moogta. Kadibna Allahu run baa layidhi, booliisku waa iska rumaysteen. Waxaa layidhi suurtagal, laakiin qof sun cabe asagoo taagan, dee qof markuu isdilaya muu seexdaa? Ma seexanaya dee, asagoo ama fadhiya ama taagan bay sunta cabtay. Kadibna suntiibaa daamankeeda ama labada xan bay la rogmatay oo saasay dhareer ahaan ugu daadatay. Suurtagal maaha, laakiin maxaa la wax walbaa suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa markay dhimanaysay saa u rafanaysay inay sunta qayb ka mid soo matagtay oo kadibna ay sidaas, ilaa naftu way macaan tahay, qofku wuu galgalanaya, wuu rafanayaayo, xoog bay kusoo baxaysaa naftu. Allah run. Laakiin hal toddobaad markii la joogo, qadiyadiina weli lama xirin, booliisku ma ay xirin. Waxay leeyihiin bal ishaynu ku hayna, waa eegaynaa xogtani meesha waxay ku dambayso. Weli way shakisan yihiin, laakiin haddana faamilkii waxba kuma oga. Hal toddobaad kadib markii gabadhii baaritaanka uu ku socday dhimashadeedii iyo markii booliisku ay ka shakiyaan, hal toddobaad kadib baa haddana waxaa booliiska soo gaaray balaaq labaad. Balaaqan labaad ee booliiska soo gaaray waxaa la yidhi gabadhii dhimatay sunta isku dishay walaalkeed baa asaguna midi isku dilay, kaw buu isaga siiyey. De waxaa la faamilkan aakhira u wada socday, midna uu midida dhakada isaga jarayo, qoorta isaga jarayo, midna uu sunta ku dhinto. Maxay tahay dadkan xagee u socdaan? Aakhira miyaa janno lagaga bishaareeyey? War dadkaasi wax ka markii booliiskii baa meesha yimi, waxaa la yidhi de meeshan waxbaa qaldan. Odaygii baa loo tegay, yaa xabiibi, waxaa la meeshan waxaa ka qaldan sheeg. Faamilkagan aakhira ku wada dhammaanaya socdaa ee qofba maruu isdilayo suurtagal ma aha hal toddobaad gudihiis inay laba qof isdilaan. Runta noo sheeg. Wuxuu yidhi anu waxba kama ogbi. Wiilkaas isagana stress baa ku jiray, dee reerkii wixii dhan stress buu uga baxay. Wuxuu yidhi gabadhan stress bay dareemaysay, wiilkuna stress, marka hadday way isdileen oo dad aakhira u socday miyaan celin karaya? Ayagoo dhintay umaan ku baraarugay. Islaantii baa la cadaadiyey markaa uu odagana qabay ee gabdhahana eedada u ahayd, labadan wiilkan iyo gabadhan isla dhasheen. Islaantii baa la cadaadiyey, la cadaadiyey. Waxaa la yidhi odaygan baynu ka shakisanay, odaygan maxaad ka ogtahay? Runta inoo sheeg, waxaad og tahay sheeg, haddii kale adiga qudhaada ku jira tuhmada. Markii dambe in islaantii way hadashay, waxay tiri odaygan wuu waalan yahay bay tiri, odaygan maskaxdiisu ma fadhiso. Gabadha asagu inuu dilay baan u malaynay, wiilkan asagu dilay. Isagii baa lagu soo noqday markaa. Waxaa la yidhi xabiibi, ma calaa dariiqati baan dariiqatina baanu kugu dee tijaabinaa oo kaaga soo saarnaa cadaymaha, mase adiga wax walba qiranayo calaa dariiqatiga oo calaa raaxatiga nagu sheegaya? Wuxuu yidhi "Haa, anaa ii sheegay." Markaa markuu naftu u yaabay, dee marka waa la kululay, qol basbaas laa la geliyey, sidoo kalena dabeerka laga xashiriyey, waa la bisliyey odaga. Markuu bislaaday buu yidhi "Naftan u yaabay, iga joojiyaana waa sheeg baa layidhi. Markaa wuxuu yidhi horta taariikhdan kaga soo bilaabay. Wuxuu yidhi gabadhaydan waa tii laba jeer lasoo furay buu yidhi. Laba jeer markii lasoo furay yaa wiilkan ee midida isku dilay wuxuu igu yidhi buu yidhi, sheekada waan iska soo dhaafay. Wiilka markii la baaray waxaa la arkay in yacni qoorta midida looga dhiftay oo lagu gowracay. Qof marka suurtagal maaha gacantiisa inuu isku gowraci karo asagu. Odaygii baa hadlay marka, wuxuu yidhi wiilka wuxuu igu yidhi buu yidhi gabadhan gabadh wanaagsan maaha, waxaa labada nin usoo fureen bay qabtaa, qof dhowrsan maaha, waa qof nuuc kale ah. Kadibna wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaaray buu gabadhii, maadaama dee aan arkay laba nin inay soo furtay, qaatumana aanay lahayn, dhaqmaynin, wiilkuna ugu yidhi gabadha waaban hubaayo, dee ma dhaqan wanaagsana, ma wanaagsana. Maxaa laga wadaa? Waad fahmi kartaa soo maaha? Qof dhowrsan yacni maaha. Kadibna go'aan baan ku gaarnay aniga wiilku iskaashanayna gabadha kow inaanu kaga siino, sun baynu ku qasabnay buu yidhi, waanu dilnay buu yidhi gabadhii. Markaan dilnay wuxuu yidhi marka maalintii jimcada masaajidkaan tegay, dadkii oo dhan baa isu tacsiiyey Allah. Kadibna gurigaan kusoo noqday buu yidhi ayadoo la ii tacsiyeynaya oo ciwad khayr ilaahay ku siiyo gabadha, Allah u naxariisto. Guriga markaan kusoo noqday baan waxaan arkay wiilkii oo xanaaqsan. Wiilka marka wuxuu yidhi 4 beri gabadha markii la aasay oo ay dhimatay kadibba 4 beri maskaxdiisu caadi ma ahayn. Aniga igu soo kala wareeg, wuxuu leeyahay aabe, walaashii inaan dilnay oo anigu weliba aan kaalin kula waan ka xumahay, adigaana dilay oo dilka iyo go'aanku xaggaagu ka yimid, inaan kugu caawiyo waan ka xumahay. Anna waxaa ku dhahay waxaad waalan baa tahay, gabadhan dee gabadh xun sumay ahayn, soo adigu maad xaqiijinin, dee gabadha haddii xunta aakhiraan u dirnay naga daadaya hanagu soo hadal qaad. Asna wuxuu dhahayay dee gabadhaasi gabadh walaashay bay ahayd alla yacni waana run oo qof markuu walaalkii dilo, walaalkii dilo waraabaa ku taxdiye maqasho. Qof markuu walaalkii dilo waa qasab inuu hurdada ka go'o, hurdo iyo harsi iyo nasiina kuuma taalo xabiibi. Qof muslin haddaad dishaba guud ahaan, hadduu walaalka kula dhashay yahayna de waaba arrin kaleba. Walaalka haddaad disho weliba si dulmiya ku disho, Yacni ha sugin inaad hurdo iyo raaxa iyo nafis dareentid, dab baa ku shidan. Wiilku wuxuu yidhi hurdadii uu ka quustay, waan hurdi la'ahay aabba, qof xun baa tahay, go-aanka hadaa qaatay, wuu igu qayliyaa buu yidhi. Maalintii jamcada markaa masaajidka kusoo dukada, marka wuxuu yidhi isagoo taagan oo midi gacanta ku haystaan arkay buu uu soo galay. Wuxuu igu yidhi, wallaahi waan ku dilaya aabba, ama waan ku fadeexaynaya ama waan ku dilayaa. Walaashay baa dishay, walaashay inaad dishay, go-aanka adigaa lahaa, alla miyay dhimatay? Markaan arkay wuxuu yidhi ninkan inaanu qumanayn. Maalin ka horreysana wuxuu yidhi waan isku gacan qaadnay, waan dharbaaxaasna, wuu igu soo booday, waan dagaalnay buu yidhi. Inuu midi gacanta ku haysto aniga weerar igu yahay markaan arkay baan mididii ka dafay buu yidhi. Kadibna mididii baan dee asaga ku gowracay, waayo dee anigu weerar igu yahay, kawbu igu siinaya, waa xaalad nafsaani u galay, ma qumana, asagii baan sidaa ku dilay buu yidhi. Marka sheekadoo kaamil waa sidaas buu yidhi. Odayaasha Carabta waxaan ku nacay waxba ma hubsadaan. Gabadhaadu meel bay taagneed baa leey, ama niba sawir la gashay, horuu ka dilayaa, kawbuu kaga siinaya. Nin bay xiriir la lahayd oo iskuulka markay aado bay mid meel la istaagta, gabadhii beerka ka garaacaya, habeenkii dilayaa, wax ma hubinayo. Horta aabbayaasha Soomaalida waxaad ogaanaysaan dad dheeman inay yihiin. Aabbaha xataa isagoo og inaad nin masaafo raacday ama nin istaqaanaan ama nin xataa qodbasiraa kusoo guursatay, baa laga yaaba inaan wax dhibaataa ku geysanin, xoogaa uu ku canaanto, yidhaahdo sidaan kuma fiicna, mustaqbalkaaga uma fiicna. Laakiin Carabta nin bay sawir kula jirtay ama nin baaba is yaqaanaanoo iskuulka agtiisa asalaamu calaykum ku yidhi baaba la isku dilayaaba, kawu baa lagaaga siinayaa, dhegta dhiigga lagu darayaa. Carabta lagu faanaya marka waa sidaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, haddii halkaas la soo gaarnay, qisadu aad bay u gaabantay dabcan, laakiin cashar baa ku jira in wax la iska hubiyo. Inantaada ha dulminin, ogowna haddii aad walaalkaa dulmi ku disho ama aad shirqoosho ama si kale u qayaantid, nasiino iyo nafis iyo farxadi waa kaa xaaraan. Maal agoomad haddaad cunto sidoo kale, dulmi walaalkaa ama qof muslin haddaad ku dishay, dhibaatada waa kaa soo baxaysaa. Magaalooyinka Soomaalida ka mid ah waxaan ku arki jiray nin intuu niman tabliiqa oo Bakistaaniyiin ah oo musaafira ayuu rasaas ku furay oo masaajid ku laayay. Nimankii markuu xasuuqay markaa yaa waxaa ku dhacday ninkii sanado kadib waxaa ku furmay deb. Habeenkii markii la gaaro yaa deb waxaa ku furmaya de intaa oo kilowatt ah, wuu gubanaya, wuu ordayaa, biyahan gal, biyo isku shub, sidaa yeel. 12-ka habeenka banaankaas ordaya, wuu qaylinaya habeenkii oo dhan. Maalintii waa caadi, wuu iska qayilaya, wuu fiican yahay, laakiin habeenkii qoraxdu ma dhacday deb baa ku furmaya, isagoo dhan baa sida u shiilmaya, deb caadi holaca. Markaasuu ordayaa, xaggan ka dhaca, albaabka istaag, meel derbiga xogaha fadhiiso, biyo korka isaga shubo, marar qoyan isi saarsa. Dee maxay dulmigii nimanka masaakiinta? Nimanka lix nin bay ahayd, lixdii intuu dilay baa niman waaweyn bay ahaayeen. Haddana tabliiqu Ilaahay dartii u socdee waa la qaadi waayey nimanka waaweynka. Halkii ninba toddoba nin baa qaaday oo Soomaali ah intii nimanka la egakaayeen. Bal musiibada ninkaas uu geystay. Haddaba dulmi iska oo dhiig islaam iska ilaali, oo xoolo xaaraan iska ilaali, oo xaan iska ilaali, oo sine iska ilaali, oo balaayo dhan iska ilaali. Dee 4 mitir baa ku sugaysaa. 4 mitir miyaan waaba kuu roonaadayba, 2 mitir baa ku sugaysaa oo qabriya, nuucu doonana kugu noqon karaa. Ilaahay siduu kaaga dhigo xagga wanaag Ilaahay ha nooga dhigo, qaatumada khayr ha noogu qatimo. Muuqaalka leegta saara, janaalkana kusoo biiro, subscribe ku jiita. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Waxaynu eegaynaa saaxiib yaal, idinkoo mahadsan oo sharfan, bal commentiskii laga soo dhiibtay qisadii tan ka horreysay ee asxaabta qiimaha badani ay kusoo hadleen. Asxaab badan ayaa kasoo hadlay runtii muuqaalkii ugu dambeeyey oo commentis kala duwan kasoo dhiibtay, iyagoo aada u mahadsan. Allah idin karaameeyo. Inkastoo muuqaalkaasi aanu meel fogba gaarin, laakiin muuqaal aada u xiiso badan buu ahaa. Dabcan waa gabadhii geesiyadda ahayd ee uu muqusay. Waxaa kasoo hadashay habaryartii Ugaasi Cismaan, waxaa tiri: wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, aamiin abwan, Allah ku barakeeyo, loof qurux badan iyo hadiyado deeqsinimo muujinay ayay noo soo qortay. Axmed Xasan walaalkii wuxuu leeyahay waa cajiib, maamo fariid ahayay ahayd, waa maamo fariida buu leeyahay Axmed, waa mahadsan tahay. Qadar waxay tiri: asalaamu calaykum, loof qurux badan iyo hadiyad bay noo soo qortay, way mahadsantahay walaasheen. Deeqa Cabdi waxay tiri: assalaamu calaykum, habi ciid wanaagsan. Waa ciiddii dabcan markaa muuqaalka soo gelinay, muddo dheer bay ahayd. Caasho Cali loof qurux badan iyo hadiyad inoo soo qortay. Cali Shire wuxuu yidhi: guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, qisooyinkaaga cajiibka mar walba noo soo gudbisaa. Waa mahadsan yahay Cali. Awki Ismaaciil waxa uu yidhi: wacalaykum salaam lajan le. Okay, waa mahadsan yahay walaalkay. Ifraax waxay leedahay: Daacish ujeedkoodu wuxuu ahaa in muslimiinta baabi'iyaan, ceebeeyaan, ayagoo garan mayaan waxay ahaayeen, laakiin garan mayo waxay ahaayeen, laakiin ficiladooda qof waalan xataa ma sameeyo. Waayahay, way mahadsantahay Ifraax. Kowsar waxay leedahay loof qurux badan iyo hadiyad bay noo soo qortay. Habartii Ugaasi Cismaan mar kale saliga nabiga.
Deeqa waxay tiri 100 qof ma isku tagaan tan afarta nus ha dhinto nusna ha noolaadee. Wiilashii meesha lagu xasuuqay soo maa? Waayahay, talooyinkaasi hadda ma quseeyaan, ayaga way dhinteen dhammaantood. Dhammaantiin waa mahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, meel fog gaarsiiya, channelkana subscribe ku jiita, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.